Asalaamu calaykum. Wacyigelin kooban ka gadaal Ramadaanka ayaan insha Allahu tacaala muuqaalkan kusoo gudbinaynaa. Waa laba fariimood. Fariinta ugu horeysa: walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Saan ogsoognahay, bisha barakeysan ee Ramadaan waa la wada wanaagsanaay, waa la wada dadaalayay. In ka hor Ramadaankii sidii la ahaa inaanan dib loogu noqonin ayaan insha Allahu tacaala iska wacyigelinaynaa. Khasaaraha ugu weyn waxa waaye in qofka uu ka gadaal faa'iidadii ou dib ugu noqdo khaasira, waa khasaare weyn waaye. Ka gadaal anagoo markaa masaajidii ku camireynay jumcihii iyo jamaacaadkii, tilaawaadkii Qur-aanka Kariimka, daacaadkii, u degdegeynay acmaashii markaa khayrka ahaa, inaan muhaajir naqano oo wixii dhammaay aan ka wada tagno, ka gaabino. Arrintaa iyadaa waxa ay muujinaysaa in weli quluubteenii marka aanay noolaanin noloshii dhammaystirneed ee iimaaniga ahaydoo loo baahnaa qofka muslimka inuu ka faa'iideysto bisha barakeysan ee Ramadaan. Nafaftu inaanay weli dhadhaminin xalaawata daaca ayay muujinaysaa gaabinteena. Ayuha alikhwa, bisha barakeysan ee Ramadaan waxay ahayd bil runtii dowrah tadriibiyaha aan qaadanay ama seminaar tababar ayaan qaadanay dhanka daacada, u degdegista khayrka, ku dadaalista daacaadka, joogtaynta xuska Allahna zaanaye sareeye iyo aqrinta Qur-aanka Kariimka, ducadii iyo allabarigii oo joogta noo ahayd, anagoo ku tartameynay waxbixintii haddii ahaan lahayd afurintii iyo sadaqaadkii. In wixii dhammaa ka gadaal Ramadaankii aan ciribteenii dambe iyo gadaal aan u noqono aad iyo aada looga wanaagsan yahay. Waa inaan ka digtoonaana ku noqoshadii macaasidii iyo xumaantii, ku noqoshadii hilmaamkii ka gadaal hidaayadii Ramadaanka, qalqaloocnaantii inaan dib ugu noqono ka gadaal istiqaamadii iyo toosnaantii Ramadaanka aan ka faa'iideysanay. Allahna zaanahay sareeye Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Dib ha ugu noqoninaha ciribtiina si aadna markaa isugu rogin kuwa khasaaray. Fariinta labaad waa: axabu alacmaali ila Allahi tacaala adwamuha wain qal. Camal la qabta Allahna zaanahay sareeye xaggiisa waxaa loogu jecel yahay in acmaasha la joogteeyo, wax yar xitaa Allah ka dhigo. Fiiri xikmadda Allahna zaanahay sareeye iyo naxariistiisii, waxaa ka mid ah inaanu dadka ku kalifin cibaadaadka iyo daacaadka iyo tashriicaadka waxyaaba aanay xambaari karin, bal wixii yaraa ee aan kari karnay keliya ayuu Alle nagu waajib yeelay. Qaala tacaala: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay kuma waajibinin oo kuma kalifin nafsad ilaa wax ay awoodi karto, ay kari karta mooye. Caaisha radi Allahu canha waxaa ka sugnaatay inay tiri: su'ila nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, nabiga sala Allahu calayhi wasalama ayaa la su'aalay: ayu lacmaal axabu ila Allahi tacaala? Camal la qabtaa Alla xaggiisa kee loogu jecel yahay? Qaal, markaasuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku jawaabay: adwamuha wain qalla. Camalka la joogteeyo, wax yar xitaa Allah ka dhigay. Sidaasuu ku jawaabay. Xadiidkaas Axmed, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saarayo. Ma haboona qofkii markaa samayn jiray camal wanaagsan bisha barakeysan ee Ramadaan inuu isaga tago camalkii wanaagsanaa ka gadaal Ramadaankii, ma haboona. Waa in markaa aan ku wada dadaalnaa mudaawama, joogtaynta acmaashii wanaagsanayd ee bisha barakeysan ee Ramadaan aan ka dhaxalnay. Xitaa Allah ka dhiga acmaashaasi wax yar Allah ka dhige. Waxaa la dhahaa: faqaliilun daa'im, wax yaree la joogteeyo, khayr waxay ka khayr badan yihiin min kathiirin munqadic. Wax fara badan oo laakiin goosgoos laga dhigaayo waxaa ka khayr badan wax yar oo markaa la joogteeyo. Cabdilaahi ibnu Camr ibn Alcaas radia Allahu canhuma waxaa ka sugnaatay inuu yiri: qaala liya rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu igu dhahay: yaa Cabdallah, Cabdullaahi hoy, laa takun, ha noqonin, mithla fulaanin, hebel camal ha noqonin. Ha hebelka soo ahay nabigaa tilmaamayo salawaatu ullaahi calayhi wasalaam. Kaana yaquumu leyl, cabadii uu kici jiray oo salaatuleylka iyo qiyaamka ayuu u kici jiray. Fataraka qiyaama leyli, waxuu iskaga tagay marka qiyaamu leylkii isaga tagay. Muttafaqun caleyh. Bimacnaa inta camal khayra aad bilowdid ha ka wada tagin waaye, ha iska dhaafin waaye. In la joogteeyo camalka khayriga ahe wanaagsan, wax yar Allaha ka dhige, Alla agtiisa waxaa ka fadli badan oo in laga tago gebi ahaanbo. Camalkii yaraay joogtay, ha ka wada tagin, ha ka wada tagin. Waxaa laga yaabaa jab timir ah in markaa ay kaa badbaadiso Carada Allah nasahnaaye sareeye iyo inaad gashid naarti inay kaa badbaadiso. Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa xadiidkan oo arrimahaas markaa muujinayo. Cadiy ibnu Xaatimin waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: maa minkum min axadin. Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: maa minkum min axadin, qof kastoo idinka in ka mid ah, ilaa sayukalimuhu rabbuhu, waxa uu hor istaagi doonaa, uu la hadli doonaa rabbigiisa ayuu la hadli doonaa. Laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, iyada oo Alle iyo isaga aanan u dhexeynin wax turjumaana aanan u dhexeynin. Fayandur, markaasuu fiirinaya qofka, aymana minhu, midigtiisiiuu fiirinaya. Falaa yaraa, ma arkaayo, ilaa maa qadama min camalihi, waxa uu horumarsaday oo camalkiisa waxaanan ahayn ma arkaayo. Wayanduru, waxa uu fiirinaya, ashama minhu, bidicdiisii oo fiirinaya haddana. Falaa yaraa, ma arkaayo, ilaa maa qadam, waxa uu horumarsaday oo camal aamahayna wax kale ma arkaayo. Wayanduru bayna yaday, markaasuu fiirinaya hortiisa. Falaa yaraa, ma arkaayo, ila naar, waxaanan ahayn naarti. Naartii oo arkaya oo tilqaa'a wajhi, wejigiisa ku soo jeeda ayuu arkaya. Markaasuu nabiga sal slam waxa uu yidhi: fattaquu naara, ka dhowrsada naarta oo iskaga xijaaba sadaqaadka, walow aad baxsatiin bishiqi tamratin, timir jabkeedii. Xadiidkaas Bukhaariyo Muslim ayaa soo saarayo. Insha Allahu tacaala, Ilaahay nagama dhigo ka gadaal Ramadaanka kuwa dib uga gurta acmaashii wan wanaagsanaa. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa markaa acmaasha wan wanaagsan joogteeya. Ilaahay nagama dhigo ramadaaniyiin, kuwa Ramadaanka caabuda ah. Ilaahay ha inaga dhiga markaa kuwa rabbaaniyiin ah oo mar walibaba Allah nasaanaye sareeye ku xiran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.